Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayna xilligan. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo diiday in la xiro xerada qaxootiga adduunka ugu weyn ee Dhadhaab. NISA oo howlgallo dad lagu soo qabtay ka samaysay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo muddo 5 cishaa kadib shaaciyey magaca ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL. Ciidamada xoogga iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Maareeye oo si adag isku difaacay kadib markii uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo khudbada dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha Dooxa. Duqa Muqdisho oo heshiis la saxiixaday dhiggiisa magaalada Dooxa. Fulinta heshiis la kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay gobolka Mudug oo la gudagalay. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada halkan aanu kusoo gudbino 24-ka saac. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay: maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday in la xiro xerada Dhadhaab ee dalka Kenya. Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa diiday qorshe ay waday dowladda Kenya oo la xiriira in la xiro xerada ugu weyn adduunka ee ay qaxootiga ku nool yihiin ee Dhadhaab. Maxkamadda oo kiiskan dhagaysatay ayaa sheegtay in dad ka badan 200,000 oo qof ay ku nool yihiin xeradaasi, Soomaaliyana aysan ahayn meel lagu celin karo dadkaasi. Johan Mativo oo ah garsooraha bixiyey amarka ka dhanka ah go-aanka dowladda Kenya ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha ee dalka Kenya uu sameeyey ku tagrifal awoodeed kadib markii uu amray in la xiro xerada Dhadhaab oo ay ku sugan yihiin qaxooti fara badan. Garsooraha ayaa ku doodaya in amarka wasiirka amniga gudaha Kenya aan lagala tashan dadka ay qusayso, sida dadka ku nool Dhadhaab iyo hay-adaha sharciga dalka Kenya. Mativo ayaa sidoo kale amarka wasiirka ee lagu xirayo xerada Dhadhaab ayaa ku tilmaamay mid takoor ah oo ka hor imaanaya xeerka caalamiga ah ee xuquuqul aadanaha, waxa uuna ka soo qaaday hadalkiisa waxba kama jiraan. Dowladda Kenya ayaa ku dooday in xerada Dhadhaab ay noqotay meel Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ka dhanka ah dadka Kenyaanka ah, sidaasi darteedna loo baahan yahay in xeradaasi guud ahaanba albaabada la iskugu dhufto. Dowladda Kenya ayaa dhowr mar oo hore waxa ay sheegtay in xerada Dhadhaab ee dalka Kenya irdaha la iskugu dhufan doono. Xerada Dhadhaab ee qaxootiga dalka Kenya waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo kumanaan kor u dhaafaya, waxaana dadkaasi ay yihiin kuwo xeradaasi deegaansaday. Xeradan ayaa waxa ay tahay xerada ugu weyn qaxootiga adduunka, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali iyo sidoo kale kuwo kale oo ajaaniba iskugu jira. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqli iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. NISA ayaa howlgallo dad lagu soo qaqabtay waxa ay ka samaysay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran laguna soo qaqabtay tiro dad ah ayaa waxaa ciidamadu ay ka fuliyeen degmada Beled Xaawo iyo tuulooyin hoos yimaada gobolkaasi. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cali Dayr, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, isagoo sheegay in lagu soo qaqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo afar nin oo uu sheegay in ay liddi ku ahaayeen nabadgelyada kana ganacsanaya maandooriyaha. Cali Dayre ayaa carabka ku dhuftay in tuulada Hayraan Tuure laga soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyagoo ku dhuumaalaysanaya halkaasi, sida uu hadalka u dhigay taliyaha. Sidoo kale waxa uu tilmaamay, sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ay ku gaari doonaan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo ay maamulaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Muddooyinka lasoo dhaafay, ciidamada huwanta ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqooda militariga si meesha looga saaro Al-Shabaabka ka dagaalama deegaano hoostaga gobolka Gedo, ayuu yidhi taliyaha. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya, waxaana inta badan deegaanadaasi dagaal uu ku dhex maraa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Ismaqli iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.
Al-Shabaab ayaa shaaciyey 5 cisho kadib magaca ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaaciyey magaca iyo beesha uu kasoo jeedo ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Magaca ninkaasi ayay Al-Shabaab ku sheegeen Maxamed Maxamuud Cabdi Saadaq, kaasi oo ay ku tilmaameen inuu horkacayay raggii fuliyey weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho oo kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen Al-Shabaab in Saadaq uu kasoo jeedo mid ka mida beelaha dega deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana in muddo ah uu ka howlgelayay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saadaq ayay ku sheegeen da'diisa inuu ahaa 24 jir, sidoo kalena ka qayb qaatay dagaallo kala duwan oo ay Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Africa ee AMISOM. Weerarka hotelka SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 15 qof oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada amniga, sida ay xaqiijisay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegtay in ay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof oo iskugu jiray shaqaalo dowladeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad rayid ah. Hotelka SYL waa markii saddexaad oo ay weeraraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyey ayaa ka duwanaa kuwii horey looga bartay Al-Shabaab oo ahaa in ay la bartilmaameedsadaan iridda hore ee hotelka qaraxyo, kadibna ay gudaha u galaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Wasiir Maareeye ayaa si adag isku difaacay kadib markii uu hortegay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay golaha shacabka ayaa iska difaacay eedeymo ay usoo jeediyeen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 11 xildhibaan ayaa dalbatay in uu hor yimaado golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Waxa ay ku eedeeyeen in warbaahinta dowladda aan laga daynin hadallada xildhibaanada qaarkood ay jeediyaan oo ku aadan kuwa dowladda lidiga ku ah. Waxa uu sheegay wasiir Maareeye in wakhtiga uusan saamaxaynin in la wada daayo codadka dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, balse waxa uu ku dooday in warka telefishinka qaranka Soomaaliya uu yahay 50 daqiiqo, arrintaasi oo uu sheegay in ay ugu talagaleen in lagu sii daayo doodaha golaha shacabku ay qabtaan.
Dabcan meel kastaa way leedahay wakti, xisaabtan iyo qorshe waa leedahay, laakiin intii aanu jiidi karno waa jiidnaa. For example, warkayagu wuxuu ku dhammaadaa 50 daqiiqo, oo runtii aanu jirin telefishan adduunka ah oo 50 daqiiqo war wada. Kuwa ugu badan 15 daqiiqo wey, si qofku aanu uga daalin warka. Laakiin maadaama hay'adaha dowladda oo dhan ay doonayaan in laga sii daayo, haddii meel ay ka hadlaan toddoba qof, toddobaduba rabaan inay TV ka soo muuqdaan, waxay nagu khasabtay inaanu dheerayno xilliga warka TV-ga. Waa arki kartaan, habeen kasta waa arki kartaan. Barnaamij baa ku xigaa la dhaho Raadraac, oo waxyaalihii maalintaa dhacay muhiimaddii ay lahaayeen lagaga hadlo. Kaasna qayb ka midaan ku soo qaadana. Wiiggiiba mar ayaa waxaa jira barnaamijka baarlamaanka oo isagana hal saac intii aan hore fursad ugu helin iyo kuwii warka ku jiray kuwo ka mida lagu soo qaado. Marka runtii platform weyn ayaanu u samaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, isku daynaa sidii xalay kiliibyadii aanu idila soo wadaagnay ku qornaa inay hadlaan. Waxaan dhihi karaa doodii halkan ka dhacday xildhibaan kasta oo hadlay saddexdaa meelood meel ka miduu ku jira, ama warkuu ku jiraa, ama raaraac buu ku jiraa, ama wuxuu ku jiraa barnaamijka howlaha baarlamaanka ayuu ku jiraa. Marka taladiina waa qaadanaynaa, laakiin waxaanu u aragnaa inaanu si siman ugu cadaalad falno siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kala fikirka duwan ee golaha shacabka.
Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya. Ismaqliyo daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Guddoomiyaha degmada Qoryooley oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalka uu ka dhacay degmada, islamarkaana khasaare laxaadle ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma uusan sheegin tirada ay kaga dileen dagaalkaasi Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta degan, laakiin ciidamada militariga ayaa howlgallo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkaasi ka wada degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Qoryooley waxa ay ka mid tahay degmooyinka inta badan ay ka dhacaan weerarada ay geystaan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, waxaana inta badan la sheegaa in ay waxyeella ka soo gaarto dadka shacabka ah dagaalada dhexmara ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan ayaan saaxiibayaal idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa khudbad ka jeediyey madasha 19aad ee Dooxa. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa uga hadlay dowrka ganacsatada, badbaadinta bulshada iyo dib u heshiisiinta dalka, fursadaha dalka ka jira, sharciyada ganacsiga dhiiragelinaya ee dowladdu meel marisay iyo rajada laga qabo in Soomaaliya ay noqoto jaha dunida ay kusoo hirato. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa caddeeyey in markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa keliya ee bulaalay dadkana badbaadiyey uu ahaa ganacsiga gaarka loo leeyahay oo hantay kalsoonida dadka. Si muuqata ayay ganacsatada Soomaaliyeed u ahaayeen lafdhabarta dalkeenna 30kii sano ee lasoo dhaafay, iyagoo keenay badeecooyin iyo adeegyo kala duwan ee dalka looga baahan yahay. Xitaa markii ay adkeyd in ay dadku iskugu gudbaan gobol ilaa ka gobol, bahda ganacsiga waxay awoodi kareen in ay meel kaste oo dalka ka mid ah u gooshaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha Dooxa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa isgaarsiinta casriga ah ee dalka Soomaaliya. Waxa ay leedahay mid ka mid ah isgaarsiinta ugu wanaagsan qaaradda Africa, adeeg xawaaladeed oo casri ah iyo sidoo kale adeegyo kala duwan oo la xiriira dhanka isgaarsiinta dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda dadaal xoogan ay ku bixinayso dhiiragelinta ganacsiga iyo ganacsatada intaba. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Ismaqli daawasho wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Duqa Muqdisho ayaa heshiis la saxiixday dhiggiisa magaalada Dooxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar heshiis kula saxiixday dhiggiisa magaalada Dooxa Jamaal Madar. Heshiiska labada magaalo ayaa ah heshiis mataanayn oo noqonaya markii ugu horreysay taariikhda labada magaalo. Heshiiska mataaneynta ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 qodob oo ay labada magaalo iska kaashan doonaan, sida dib u heshiisiinta magaalada, isdhaafsiga aqoonta iyo xirfadaha, horumarka adeegyada bulshada ee aas-aasiga ah sida caafimaadka, nadaafadda iyo dhiraynta magaalooyinka. Mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada labada magaalo oo booqashooyin ku kala bixin doona magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa si looga wada shaqeeyo barnaamijyo ka mid ah kuwa lagu horumarinayo labada magaalo. Sidoo kale waxaa heshiiska ka mid ahaa in labada magaalo iska kaashadaan horumarka ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale in labada magaalo ay ka wada faa'iidaystaan barnaamijyada iskaashiga iyo horumarinta ay qabtaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dooxa, isagoo ka qaybgelayay madasha Dooxa, kana mid ah wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Gabagabadii warkeena ayaanu isla soo gaarna. Markana dhinaca iyo gobolka Mudug. Waxaa la guda galay fulinta heshiis laba beelood la kala dhex dhigay ee gobolka Mudug. Degmada Towfiiq ee bariga gobolka Mudug ayaa waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Mucaad Maxamed, halkaasi oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood oo walaalo ah. Wafdiga taliyaha ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka iyo taliyaha qaybta 21aad oo mar kala tegay deegaankaasi si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay wada gaareen labada beelood. Saraakiisha ayaa waxa ay daadihin doonaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada maleeshiya beeleedka ee isku hor fadhiya Deegaano ka mida gobolka Mudug, waxaana lagu wadaa in saraakiisha halkaasi gaaray si rasmiya heshiiskaasi ay u dhaqangeliyaan si loo kala qaado ciidamada weli is hor fadhiya ee ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay ee ka tirsan gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo aad kala socoteen janaalka Alxuriya News xilligan waa nageenta. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino.